Daawadayaal, soo dhawaada qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid noqon doona mucaaradka oo mar kale dib u dhigay banaanbixii la filayay in maanta oo Khamiisa uu ka dhaco caasimada Muqdisho. Qorshaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland cusub inay ka dhisto gobolka Gedo, iyo Israa'iil iyo Xamaas oo gaaray heshiis taariikhi ah. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogo doontaan. Ani waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay iclaamisay 7dii bisha in magaalada Muqdisho 9ka bisha oo ku beegan maanta oo Khamiis ah la isku soo baxo, sidoo kalena banaanbax ballaaran laga dhigo caasimada, kaas oo loogu soo horjeedo dhulka danta guud ay dowladda burburisay, barakicinta dadka danta yar oo ay dowladda si nidaamsan ula dhaqmin, gaar ahaan ciidamada booliiska oo dadkaasi tacadiyo kala kulmay iyo jirdil. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Himilo Qaran, ayaa mar kale waxa ay ku iclaamisay in maalinta Khamiista la isku soo baxo. Sidoo kalena shacabka ayay ugu baaqeen in maalintaasi oo maanta ku beegnayd oo Khamiista 9ka bisha ay isku soo baxaan si ay u muujiyaan dareenkooga ku aadan burburinta dowladda iyo dadka danta yar ee ay dowladda halkaasi ka barakicisay. Hase ahaatee xalay ayay mar kale isbedeleen intaas oo dhan, iyadoo ay kulan la qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo kulan la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, halkaas oo ka dhacay Jaziira, iyadoo loola fuguray. Mar kalena lagu heshiiyey in dib loo dhigo kulankan ama isku soo baxan ayaa lagu heshiiyey in dib loo dhigo, shacabkana mar kale la ogeysiiyo, taasoo mar kale jahawareer ku abuurtay shacabka muddo isbuuc is diyaarinayay. Sidoo kalena qaarkood ay sameysteen boorarkii ay ku banaanbixi kuna muujin lahaayeen dareenkooga ku aadan maalintaasi in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya dadkaasi ay dhibaato u geysato markasta marka ay ka kicinayso dhulka danta guud oo ay dowladda burburin xoogan ku wada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed u xil saaratay in uu ka hadlo, sidoo kalena uu soo koobo qodobada loo baajiyey guud ahaanba in uu baaqday banaanbaxaasi 9ka bisha la filayay, ayaa la hadlay warbaahinta madax bannaan oo ku sugnayd goobtaasi.
Mudaaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ay soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaaharaadku inuu xaq dastuuriya.
Tahay daawadayaal, dhinaca kalena qorshaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ku dooneyso in Jubbaland cusub ay ugu dhisto gobolka Gedo ay ka bilowdo, taas oo ay ku dhabarjibineyso Axmed Madoobe oo dowladda khilaafkooda uu sii laba kacleeyay kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil uu ku tagay, sidoo kale natiijo la-aanta uu lasoo laabtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dardargelineysaa qorshaha ku aadan Jubbaland cusub oo ay ka dhisto mar kale gobolka Gedo, taas oo ay u adeegsanayso inay ku dhabarjibiso Axmed Madoobe oo dhowaan wadahadalkii Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii ahaa uu soo kashifmay, sidoo kale natiijo la-aan uu lasoo laabtay.
Warar aynu helayno xodogaala ayaa sheegaya in arrimahan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor yimaadeen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo dhexdhexaadinayay wadahadaladii Axmed Madoobe, sidoo kalena qayb ka ahaa safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tagay magaaladaasi Kismaayo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku soo dhawaadaan, sidoo kale wadahadalo ay gaaraan, taas oo markii dambena ka shifantay. Hase ahaatee dowladahan ayaa mar kale waxa ay diidan yihiin in Jubbaland cusub ay dhisto Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay u wareejiso xiisadaani gobolka Gedo. Sida aynu wararku helayno, Itoobiya iyo Kenya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ugu hor yimaadeen go'aanka ah in ay Jubbaland cusub dhisto, sidoo kalena ay ka hirgeliso kana bilowdo gobolkaasi Gedo. Villa Soomaaliya ayaa u xil saartay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland ee laga bilaabayo gobolka Gedo, iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag oo dhowaana la filayo inay gaaraan magaaladaasi Garbaharey ee gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan Jubbaland cusub, sidoo kalena ay usoo dhisaan Jubbaland ka amar qaadato lana shaqeyso dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Hase ahaatee arrintan ayaa waxa aynu warar helaynaa inay si cad u diideen, sidoo kalena ay ka hor imaaneen go'aankan ay dowladda qaadatay dowladaha Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena sheegay in Axmed Madoobe lala hadlo welina la sii wado, sidoo kalena ay rajo ka qabaan inay heshiiyaan labada dhinac. Hase ahaatee aysan munaasab ahayn xilligan in mar kale Gedo loo weeciyo colaadaha iyo khilaafka hareeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Hase ahaatee waxaanan weli kala cadayn in dowladda ay ku adkeysatay go'aankeedii ahaa Jubbaland cusub iyo safarkeedii ay mar kale ugu direysay wafdi ballaaran gobolka Gedo Garbahaarey uu hogaaminayo wasiir Fartaag in ay ku qanciyeen inay iska dayso Kenya iyo Itoobiya iyo in ay weli sii wadeyso maalmaha soo socdo ay gaari doonaan wafdigan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si ay u dardargeliyaan arrimaha Jubbaland cusub laga dhiso gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysay xasilinta gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxa aynu warar ku helaynaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaadanayo odayaasha beelaha dega gobolka Gedo, sidoo kalena waxa uu ku qancinayaa inay soo doortaan, sidoo kalena ay samaystaan Jubbaland cusub si ay ugu faa'iideystaan fursadaha dowladda dhexe, iyo sidoo kale in doorasho deegaan doorashooyinka ama kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha laga bilaabo gobolka Gedo, taasoo mar kale horseedi karto colaad xoogan oo gobolkaasi ka aloosanto maadaama ay horey ugu dagaalameen. Waa tahay daawadayaal, Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ayaa markii ugu horreysay gaaray heshiis taariikhi ah. Heshiiskan oo dhexdhexaadinka ahaa Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa waxa uu asalkiisa ahaa marka hore maxaabiis isweydaarsi, iyadoo kumanaan shacab ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil muddo dhowr sano ah. Kadib bilooyin ismari waa Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen heshiis ku saabsan sii deynta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiina. Horumar weyn oo waddo la sugayay oo horseedi kara dhammaadka dagaalka labada sano ka socday Gaza. Madaxweyne Trump oo gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiiskan ayaa Arbacadii baraha bulshada ku sheegay in labada dhinac ay isku raaceen wejiga koowaad ee qorshihiisa, taasoo ay ku jirto in Israa'iil ay ciidamadeeda kala bixi doonto xariiq horey lagu heshiiyey. Faahfaahinta heshiiskan weli ma cadda, oo ay ku jiraan nidaamka isdhaafsiga iyo xariiqa ay ciidamada Israa'iil ka baxayaan. Dhanka kale, Israa'iil bayaanadeedii hore kama aysan xusin arrinta ciidanka kala bixidda. Ku dhawaaqista Master Trump ayaa timid waxyar ka hor 7dii fiidnimo ee xilliga bariga Mareykanka, taasoo ku beegneyd ku dhowaad 2dii aroornimo ee Khamiista ee waqtiga Falastiin. Dalka Qatar oo ka mid ahaa dalalka gacan ka geysanaya wadahadalada iyo ururada Xamaas ayaa war-saxaafadeedii ay soo saareen ku tilmaameen heshiiska uu ogolaanaya in gargaar bini'aadam tahay. Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.